Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan saaxiibadayo. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Xabad joojintii la sheegay Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan in ay gaareen, culeys iyo jahwareer badan ayaa ka taagan. Haddaba maxaa soo kordhay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka jira in diyaaradaha istaraatiijiga ah ee dowladda wadanka Maraykanka B-52 ama B-52 lagu arkay gudaha wadanka Iiraan? Maxay ka doonayeen? Mase wuxuuba xabad joojin ma ahayn ee dowladda wadanka Iiraan ayaa fajal iyo makri lala maaganaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Bakistan oo si weyn uga caraysan waxaa iminka markaasi ka soconaya iyo xabad joojintii oo qarka u saaran guud ahaanba albaabadeeda in lasoo laabo. Waa maxay ujeedada? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sheeko cajiib ah ayaan idinka hayaaye. Warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo Financial Times ayaa kashiftay sida uu ku yimid heshiiska xabad joojinta lagu sheegay ee hadda xaalkiis uu allowsahalka yahay ee markaasi Bakistan ay dhexdhexaadeen, sida la werinayo, oo u dhexeeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka. Sheekooyin cajiiba iyo wararkii ugu dambeeyey wadamada reer galbeedka wadnaha farta ku haya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Carab badan ayaa laga dareemayaa wadamada reer galbeedka, Turkiga ayaa ku jira, ka gadaal markii xabad joojintii allow ma aragtay lagu keenay ee hadda mar labaad ay qiilqiil ku jirto, dagaal in la isku diyaariyaana isha baalkeeda tahay. Marka aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay oo aadna soo booqato Magool, subscribe si kanaalkeena, la wadaag saaxiibada kayo, aragtidaada ka dhiibo muuqaalka, share garay. Haddii aad saaxiibada iyadii hore ka mid tahayna, aad baad u mahadsan tahay, mar walba waad ku mahadsan tahay. Nala joog, waa ku ognahay, guulayso mar walba. Wahagaag, waxaan rabnaa horta inaan ku hormarno hadda maxaa soconaya. Horta heshiiska xabad joojinta lagu sheegay ee 10-ka qodob ka koobanaa ee Donald Trump isaga qudhiisuu ku qoray barihiisa bulshada, horta heshiiska inuu burburo ayuu qarka u saaran yahay laba sababood daraadeed. Marka ugu horeysa, goordhow Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka laga maamulo ee la yidhahdo White House-ka ayaa warbixin laga soo saaray. Dabcan heshiiska inuu fashilman waxaa keenaya, waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump wuu ogaa in Bakistaanna dabcan way qiraysaa, yacni heshiiskani waxaa ku jiray guud ahaan gobolka Bariga Dhexe xabad joojin rasmi inay ka dhacdo, oo ay Lubnaan ka dhacdo, oo ay Yaman ka dhacdo, Falastiin, waxa oo dhan xabad joojin shaamil ah ayay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay durbaba marka Israel waa taqaanaan maanta dhowr marna waa idiin soo gudbiyey, labadii barnaamij ee ugu dambeeyey waan idinkula wadaagay. Yacni Libnaan bay maanta waxay ku dhaawacday, waxay ku qaaday 10 daqiiqo gudahood ayay waxay qaaday 100 goobood ayay weerartay. Hadda waa 10 daqiiqo gudahood. Inta waxay kutusaysaa marka carada iyo walwalka iyo sida ay ugu xun tahay iyo niyad jabka uu dareemayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka arrintii markay timaadee dowladda waddanka Iiraan marka si xun ayay hawshaasi uga carootay, waxayna Bakistan iyo wadamadii u sheegtay xabad joojin wax la yidhahda inaanay jirin oo aanay suurtagal ahaynba, sababtoo ah duqeymahan ay Israa'iil maanta ka geysatay waddanka Libnaan ma aha kuwa la aqbali karo. Halkaa markay marayso marka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka laga maamulo ayaa isagana soo boday, wuxuu leeyahay kumaba jirinba Libnaan, ma garanaysa, xabad joojintana. Donald Trump wuxuu leeyahay iyo guud ahaan Aqalka Cadba waxaa lagu leeyahay maya, Lubnaan kumaba jirin xabad joojinta. Haddee yani waxaan fiiriyaa Israa'iil in xabadda laga joojiyo waa ku jirtay, laakiin Libnaan iyo Israa'iil haddee doon ha isdagaalaano, laakiin adiga oo Iiraan ah oo xoog leh inaad Israa'iil weerarta xabad joojinta halis ku tahay. Laakiin adigu maadaama adiga aad dhinaca Xisbullah adigu ay kaa socoto, Israa'iil inay Xisbullah weerarto waa sax, Libnaan weerarka iyo gumaadka in lagu hayo way saxan tahay, laakiin adigu oo Iiraan ah Israa'iil ma weerari kartid, sababtoo ah inaad Israa'iil weerarin, inaadan Israa'iil weerarin xabad joojinteennii bay ku jirta. Waxaa caqliga noocaas u shaqaynaya xaggee laga isticmaalayaa, yaa laga helaya durbaba? Marka ciidanka ilaalada kacaanka tallaabo culus ayay qaadeen oo horta gacankii Hormus durbaba horta albaabada loo laabayo, intii markii hore u ogoleed mooye in kalama soo marto. Xaalka markuu meesha marayo oo Aqalka Cad uu leeyahay marna Libnaan kuma jirin xabad joojinta, oo ay Bakistaan leedahay xabad joojinta waa ku jirtaa Libnaan, ayaa hawsha meel xun martay. Dhinaca kale, telefishinka la yidhaahdo Aljazeera ayaa isaguna sheeko cajiib ah baahinaya. Waa u imaan doonaa wasiirka ee horumarinta iyo markaa qorsheynta waddanka Bakistan oo isaguna hadlay oo weliba si caro leh u hadlay ayaanu soo qaadan doonaa, laakiin qodobkan aan ka hormariyo. Horta waxaanu xabad joojin dhab ah ma ahaayeen mise waxay ahaayeen riwaayad iyo jilad ummadda lagu wareerinayo oo uu Donald Trump uu doonayay Markaas maadaama saacado kooban ay u hareen, inuu dunidu ku wareeriyo oo dee wixii laga sugayay wax aanan ahayn inuu sameeyo si dunidu ay dhinac kale ugu jeesato, mase waxaan xabad joojin dhaba ayay ahayd? Horta maxay ahaayeen gebigiisuba? Waxay warinayaan qaar ka mid a khubaradu, waxaanu xabad joojinba ma ahayne ee Donald Trump wuxuu rabay inuu kaga dhuunto ballantii uu qabtay oo ugu dambaysta ahayd oo muddo 2 maalmood ay ka harsanaa ee 2 saac ay ka harsanaayeen. Sidaasi daraaddeed marka hadduu ballantaa fuliyo oo dunidu ku ceebow lahaa, inkastoo haddee Trump aanay waxba uusan ceebsan. Marka sidaasi daraaddeed ayaa waxa uu og yahay inaan la aqbali doonin oo ay tahay dhammaan qodobo Iiraan u danaynaya, ayuu yidhi Bakistan waxa doonto soo qaad. Wax marka la leeyahay hadday taasi jirtay, marka telefishinka Aljazeera qaybta af Carabigu waxa uu daabacaya, wuxuu leeyahay diyaaradda la yidhahdo B2, B-52 ama B-52 ama B-52 ayaa lagu arkay hawada waddanka Iiraan ka gadaal markii la gaaray heshiiskii xabad joojinta ahaa. Diyaaradda marka waxaa arkay, marka dabcan diyaaraddan waad la socotana, waa diyaaradaha istiraatiijiga ah, way adag tahay in la arko. Marka tan iyo F-35 iyo diyaaradaha, weliba tan B-52 waa diyaarad istiraatiiji ah, waa diyaarad gebigeedaba yani iyada oo dhan wax waa teknolojiyad soconaysa weeye. Marka diyaaradda marka waxaa lagu arkay hawada wadanka Iiraan. See lagu arkay? Iiraan waad la socotaan, Ruushka iyo Shiinaha waxay keeneen raadaalo cajiib ah ayay keeneen, oo haddee F-35-tii lama arkaye, sidii jinka wiifka ugu dhaafta, waxa oo dhan faata bak bay ahaayeen. Iiraan marka durbaba way ogaatay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan waxaa si dhaba ula shaqeynaya oo saaxiibtinimo oo hilibka u soofay wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Weliba xataa heshiiskan hadda la gaaray, sidii aan barnaamijyadeeda hore idinku sheegay, Ruushka Shiinaha mas-uulka ahaa oo Iiraan wax badan ku qanciyey ee Iiraan iyadu qorshaheeda ma ahayn. Marka laakiin Shiinaha si weyn ugu cadaadiyey oo yidhi ninku waa odaya, waqtiga waa ka dhamaaday, dee hadduu nuclear isticmaalana adnu waa ku ognahay nuclearad haysataaye, dee waa waxaas in looga badbaado. Marka khubrada qaarba waxay leeyihin waxaas xabad joojinba ma ahayn, laakiin waxaa la rabay keliya hanjabaadii Donald Trump in looga gudbo ayaa la rabay, si dunidu markaasi ay u aqoonsato, balaayo looga badbaado. Haddii la raba dib ha looga laabto dagaalka, isaguna hanjabaadii ma soo celinayo, ballantiisina waaba la fuliyey oo xabad joojin baa la gaaray oo aanay waxba ka jirin, waa lagaga dhuumanaya, wax jir maaha sida la leeyahay. Calaa inta xaal, marka diyaaradda marka iyada oo meel wadanka Iiraan ku taalla wareegaysa oo goobo istiraatiijiya weliba ka agdhow ayaa markaa raadaar uu qabtay ayaa la leeyahay. Marka muuqaala laga duubay, muuqaalka laga duubayna telefishinka Aljazeera qaybta af Carabiga ayaa lasoo dhigay. Dabcan waxaana muuqaalkaas lala wadaagay warbaahinta, waxaana soo dhigay nin la yidhaahdo Stillerman ayaa soo geliyey. Dabcan ma garanayo waxa uu yahay, marka ninkaasa soo geliyey. Waxaana la arkaya marka diyaaradan oo hawada wadanka Iiraan dhex mushaacaysa oo meel istiraatiijiya saas u goobaysa ayaa la arkaya. Marka waxaa la leeyahay xabad joojin wax la mama jirto. Weliba diyaaraddan waxaa lagu leeyahay 7 sac kadib la soco, 7 saac kadib markii xabad joojintii lagu heshiiyey ayaa lagu arkay hawada wadanka Iiraan iyadoo dul marayso, weliba meel istiraatiiji ah iyo wax noocaa raadinayso. Marka horta wax xabad joojin la yirahdaa ma jiraan. Dhinaca kale, wasiirka tamarta dowladda, wasiirka qorsheynta dowladda waddanka Bakistan ayaa isaguna arrintaasi si weyn uga carooday. Ninkan wuxuu leeyahay wasiirka Bakistan ee dowladda, wasiirka qorsheynta dowladda waddanka Bakistan waxaa la yidhahdaa Xasan Iqbaal ayaa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay, waxa uu sheegay in Israa'iil ay dhibaato ku tahay. Waxa uu ka degay heshiiska xabad joojinta ahaa ee la gaaray inaan la burburin. Wuxuuna ka digay haddii ay fursadan dhaafto, fursad labaad oo soo maraysa in ay adag tahay. Sidaas daraaddeed, maadaama maanta xabadii la joojiyey ee Iiraan iyo Israa'iil markay timaado iyo Maraykanka, war intay goorigoor tahay dunidu inay waxaanay wax ka qabato. Marka dhibaatada ugu badan ee taaganna waxaa lagu leeyahay Maraykanna beentiisay ahayd, Israa'iilna beentooday ahayd. Yacni Ilaahayna run buu sheegay, xashaa lilah, Ilahay been ma sheego. Waatuu leeyahay laa axada lahum, ballan male, ballan aad la gashaana ma oofinayaan. Marka weligoodba Maraykan iyo Israa'iil ballan ma oofina, dabcan waa u leeyihiin. Dee ninka u baahanna Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga abuureen baa noo sheegay inaanay ballan lahayn. Marka ciddii la ballanta waa ku lugaysaa un la ballan, laakiin heegan ku jiro. Iyagu sideeda banaanba nimankan Maraykanka iyo Israa'iil nin aanay shartiisu ka yaabin ma ixtiraamaan, ballan uma oofiyaan. Marka alaa xaal, diyaaraddaas waxaa lagu arkay caasimadda waddanka Iiraan. Marka wasiirka marka Xuseen Iqbaal wuxuu leeyahay, Iqbaal waxuu leeyahay, waxaan ka welwelaynaa buu leeyahay heshiiskii aan doonanay Jimcaha soo socda in lagu qabto Islaamabad. Arrintaas aad iyo aad ayay qiilqiil ugu jirtaa buu leeyahay, waxaana ka baqaynaa inay fashilato. Madaxweyne Erdogan isaguna waxa uu si kulul uga hadlay Haddii xabad joojintan ay fashilanto, inuusan jiri doonin heshiis damba iyo, ma garanaysaa, wax kastoo dib la isugu soo laabto. Marka waxa uu sheegay intay goorgoor tahay Israa'iil in ay xabadda joojiso, duqeymaha ay Lubnaan ay ka dayso, laakiin waxaase ma jiraan sida muuqata. Maraykankana durbaba Israa'iil buu la saftay, duqeymihii Libnaan waa ku socdaan, ciidanka ilaalada kacaanka iyaguna albaabaday u laabeen gacanka la yirahdo Hurmus. Yacni saacadaha soo socda dagaalku toos inuu usoo laabto ayaa laga walwalaya, amaba in Iiraan ay si ba'an Israa'iil u duqeyso, dabadeedna dee Maraykanku soo galo. Waxaa kaloo laga yaabaa in dowladda waddanka Maraykanka ay tiraahdo, "Ani adiga heshiiska noo wad," lakiin arrintaas waa halis, halis inteeda la eg weeye. Marka waa arki doona waxay kusoo kordhay, laakiin xaaladda ma wanaagsana, waana il xun tahay. Dhinaca kale, Yair Lapid ninka la yidhaahdo oo ah mucaaradka maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa isaguna goordhow hadlay. Si waali ah ayuu u dhaliilay maamulka gumaystaha Israa'iil, waxaanuu yidhi Benjamin Netanyahu waa fashilmay buu yidhi. Fashilkiisa xataa waxay muujinaysaa buu yidhi in dowladda waddanka Maraykanka aanay la wadaagin heshiiska la gaarayo iyo waxaanay siday tahay. Marka waxuu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye fulay ah oo fashilmay oo ay tahay in la iska horleexiyo. Marka ninkaasna arrintaas ayuu sheegay, waana war weyn. Dabcan gudaha Israa'iiliyiintu hadda culays badan ayaa ka jira oo xaaladdu way adag tahay. Waddanka canbikrat abiyaha waa burburay. Weliba dee carada maanta Israa'iil ay Libnaan kula dhaqaaqday waxaa laleeyahay waxay ka dhalatay gantaaradii dowladda waddanka Iiraan. Dhinaca kale, horta sideedaba Financial Times wargeyska la yidhaahdo ayaa sheeko cajiiba warinaysa. Waxay ku leedahay in heshiis xabad joojina la gaaro. Bakistan waa la yaqaanaa, Bakistan waxay ka mid tahay Bakistan iyo Turki iyo Masar iyo jawaasiista ugu sarreysa dowladda waddanka Maraykanka. Yacni waa caloosho u shaqaystayaal waaye. Maraykanka hadal kuma celin karaa, hadal Maraykanku dhibsanayana ma soo saari karaa. Marka waxaa khubaro badan isweydiinaya, war waxaan sidee Bakistan ugu guulaysatay? War Bakistan sidee wuxuu jiraa? War xaalka siduu yahay? Dabadeedna Financial Times marka xog cajiiba shaacinaysa waxay leedahay madaxweyne Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ee Shahbaz Shariif ninka la yidhaahdo waxa uu ka codsaday in uu wax allaale waxa Iiraan rabto, 10-ka qodob soo maaha, u sameey, because waktigii uu qabtay baa la gaarayay, xaaladuna waa ku xumeyd. Wuxuu yidhi u samee wax allaale soo 10-ka qodob ma ahaa, diyaaran u ahay, samee. Libnaan baa xabad joojinta ku jirta, Gaza ku jirto, wax diyaar uu yidhi qalinku ku duugay. Marka waxaa leeyahay waxaan marka waxay leedahay marka Financial Times waxay leedahay madaxweyne Donald Trump isagoo afka ku hanjabaya oo la Iiraan baa burburinaya, dib baan ugu celinayna adduunyada, waa tirtiraynaa lahaa, dhinaca kalena wuxuu Bakistan cadaadis ku saarayay Iiraan haddii qodobadan wax laga reebi karin in laga reebo, haddii kale oo intuu waktiga la gaarin ay sidan wax kusii socdaana inuu Donald Trump uu diyaar leeyahay. Qodobadu waa aragtay marka la akriyo 10 qodob, 10-ka qodobba hal qodob oo Iiraan antikaa kuma jiro. Dhammaantood waxay muujinayaan waxay dowladda waddanka Iiraan ay doonaysay iyo hadafyadeeda ayay muujinayaan. Marka Financial Times marka waxay leedahay Trump waa la wajiilaynayay, isagoo dhinaca kalena Bakistan ku cadaadinayo wax walbo Iiraan rabta diyaar baan lahay waxaas qaylinayay ayuu dhinaca kalena afka ka hanjabay ayay leedahay. Marka Financial Times ayaa qoraysa. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna si weyn u caraysan oo waxay leeyihiin sida macquul ma aha, waa in si deg dega xabadda u joojisaa Libnaan duqeynta lagu hayo, because reer galbeedku waxay islahaayeen mar uun Iiraan eeb way xabad joojin ogolaata mar uun. Hadda wixii waa la iskala soo gudbay, xaalad aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil waxay kasban doontaa nac tiro badan oo wadamadii reer galbeedka iyo saaxiibadeeda u qareema jiray ayay kasban doontaa sida laleeyahay. Marka wax xabad joojin la yidhahda ma jiraane, diyaaradihii istiraatiijiga ee dowladda Maraykanka ayaaba hawadii waddanka Iiraan dul marayaba. Waxa ay rabeen inay khiyaamaan oo ay magaranaysa soo bandhigaan, meelo kale soo ogaadaan. Waxay rabeen inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa ciidanka ilaalada kacaanka. Marka diyaaraddaas yani waxay ahaydaa laleeyahay si weyn bay waxay rabtaa inay aragto hadday maha dhaqaaqaysiyo meelo wax laga bixinayo iyo waxaas ayay isku diyaaranaysa. Marka dee inay duqayso ayuu qorshaha, laakiin waa ku fashilantay sida wararku ay sheegayaan. Waa hagaag.